Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxaa weeye shirqoolka qarsoon ee Kismaayo. Alxaqiiqa, haddii Madaxweyne Xasan Shiikh uu tago Kismaayo, wadahadal la yeesho Axmed Madoobe, Qalbi Madoobe, saddex kelmadood ayaa Axmed Madoobe u qarsoon. Kow, warqaddii maxkamaddu ay ugu xukuntay inaanahay dembiile waa in meesha laga saaraa. Laba, maamulkan aad leedahay waxaan ka dhisayaa Gado waa inaad faraha ka qaaddaa. Waa laba. Qodobka saddexaad, caana shubkaygii waa inaad aqoonsataa. Saddexdaa markuu Xasan Shiikh yeelo, waxaa iman doonta inuu Axmed Madoobe yidhaahdo Xamar baan kaaga daba imanayaa. Axmed iman maayo Xamar. Saddexdii qodob uu rabayna Axmed Madoobe waa helay. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu faa'iidey? Waxba, haddii aan wax iga qarsoonayn, balse wiigga soo socda baynu waxa dhabta ah ee waaqica ah ee miiska yaal ogaan doonaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, safarkaa kolkuu ka soo noqdo, sida la leeyahay, sida qorshaysan, wuxuu aadayaa Laascaanood, SSC Khaatumo. Anugu magacan hadda la sheegayo uma aqoonsani, laakiin SSC Khaatumo waan aqoonsanahay. Muxuu la aadayaa? Wuxuu la aadayaa waan idin aqoonsaday, aqoonsigaasaa iga yaabiyey. Muxuu kala iman doonaa? Waxbaa la kala gadanayaa maxaabiis gaadhaysa ugu yaraan 200, wallaahu yaclam. Muxuu kaloo kala iman doonaa? Xildhibaanada ka soo xula Harti Waqooyi Laascaanood, codkana waa inay isiiyaa. Laga yaaba inuu magacyana sheego. Muxuu kala soo noqon doonaa? Cadaawad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, SSC Khaatumo itijaaheedu waa wax cad, waa wax Dhulbahanta leeyahay. Wayna 2 sano jirsatay, way adag tahay. Sida aniga ii muuqata, Iyada ayay ku soo biyo shubmaysaa mustaqbalka dhow, mid fogba maaha. Maxaa wacay? Waa sidaa u idhi, wixii aan kaga imi Laascaanood baan ahayn wax jirid adag leh, nacayb, boob, anaaniyo. Waa wixii aan kaga imi. Waxaas oo dhammi waa hoorsan yihiin sida qumbuladday mar u qarxaysaa dhow. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Marar badan baan sheegay, siyaasadda Soomaalidu waa qalalaase, waxaana qalalaasaha ka dhigay faham waddaniyeed baa maqan. Faham qabaliya baa ka xoog batay waddaniyaddii. Corruption in allaale intii dawladnimo u ahayd cadow ayaa Soomaali gondaheeda yaalla. Ima muuqato afkaar lagaga bixi lahaa, ama mid dow ha noqoto ama mid fog ha noqoto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuu isballaadhiyey, aad iyo aad buu siyaasiyan isu ballaadhiyey, khaldaadkiisiina aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. Ma tabuu saxaa, ma tabuu saxaa, ma teeruu saxaa, ma taasuu saxaa, ma wada sixi karo. Wixii baa ballaadhan, muddo xileedkiisiina wax yar baa u hadhay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aan gebagebeeyo. Maalin ay Soomaaliya ka raja xun tahay war anigu garan maayo. Dhowr gooroodna kelmaddaasi waa iga soo baxday. Waxaan ahay nimaan waxba ka rabin Soomaali, kursi idinkama rabo, xoolahana qaata, xuquuqdayda qaata. Waxa aan dersayaa dhowr iyo 30 sannadood waxa Soomaali halkay taallo dhigay: qabiil, anaaniyo, corruption, u adeega dala shisheeye. Waxaas oo dhan baa waxay keeneen in dawladnimadii ay maalinba maanta ka dambaysa sii saqiirto, maantayna ugu saqiir xun tahay alxaqiiqa. Allahuma alif bayna quluubana wa aslix daata baynana ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubana wa aslix daata bayna.